Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Waa anigoo Cabdilaahi Muuse. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij toddobaadle ah oon ku bilaabi doono isbuucan hadda. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa lix qodob, lixda qodob oo ah lix dhacdo oo adduunyada ka dhacay toddobaadkii tegey. Barnaamijkan maanta waxaanu idiin haynaa lix dhacdo oo xiiso leh oo dunida ka dhacay isbuucii tegey. Barnaamijka kusoo dhawow. Haddii aanad ka mid ahayn dadka ku xiran channelkan, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe iyo like channelkan saar, gambaleelkana furo. Kusoo dhawow barnaamijka Bashiir Media iyo lixda dhacdo ee isbuucii tegey. Qodobka koowaad oon maanta ka hadli doono waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Baryahan, sida aad ogtihiin, Somaliland waxay ku jirtay olole aad u adag ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waddanka Mareykanka. Somaliland waxaa aad u taageersan Heritage Foundation oo ah urur ama maaragtay hay'ad ay isugu tageen dadka conservative-ka la dhaho ee mabda'a Republicanka aaminsan, oo ah in dowladdu aanay faragelin xorriyadaha dadka. Haddaba waxaa isbuucii u dambeeyey kusoo biiray ama taageeray aqoonsiga Somaliland gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ayaan Xirsi Cali oo ku nool waddankan Mareykanka. Waxaan u maleynayaa in Ayaan Xirsi aad maqasheen marar badan iyada oo aflagaadeynaysa diinta Islaamka, laakiin maanta barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa maqaalka ay ku qortay American Minds oo ah website Americana. Waxay qortay maqaal dheer. Maqaalkan waxaa la dhahaa "Why Somaliland Matters", Somaliland maxay u tahay muhiim. Maqaal dheer ayay qortay. Maqaalkan waxa ay ku taageeraysaa in Somaliland la aqoonsado, waxaana ay codkeeda ku dareysaa codkii senatarka gobolka Texas Ted Cruz oo maalmihii tegay isna wuxuu uu qoray maqaal ama uu warqad u qoray madaxweynaha waddanka Mareykanka uu ku dhiirigelinayo in la aqoonsado Somaliland. Haddaba maqaalka ay qortay Ayaan Xirsi ayaa ah maqaal dheer, waxayna ka sheekeynaysaa waayihii ay reer Somaliland soo mareen. Waxaa kaloo ay maqaalka ay kaga sheekeynaysaa ama ay ku qortay in iyada qabiilkeeda dowladdii Siyaad Barre ay xusuuq u geysatay, sidaasi lamidana ay dadka Somaliland iyaga laftigooda ay arrintaas ay ku dhacday. Waxaa kale ay isbarbar dhigaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo ku eedeynaysa Soomaaliya inay tahay meel fawdo, xasarad, argagixiso iyo dagaalo joogto ah ay ka socdaan, xagga ay ku ammaantay Somaliland xasiloonida, horumarka iyo qunyar socodka dhinaca dimuqraadiyadda. Haddaba maqaalkan ay qortay dad badan oo reer Somaliland falcelinta ay sameeyeen waxay ahayd falcelin aada u farxadaysan, sida hadda screenka kaaga muuqato Facebooka. Dad badan baa aada u soo dhaweeyey, dadka qaarna arrintan way ka gaabsadeen maadaama Ayaan Xirsi ay tahay qof aflagaadeeyay diinta Islaamka, kana tagtay diinta Islaamka oo hadda iyada laftigeedu ay sheeganayso inay tahay gabadh cilmaaniyada. Qodobkaas xaggaas ayaan uga baxaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka maanta waxaa ka mid ah sir fakatay ama dokumentiyo fakaday oo ku saabsan Gaasada cusub. Waxaa qoray maqaalkan ama warbixintan waxaa lagu soo daabacay jariiradda waddanka Ingiriiska ka soo baxda ee la dhaho The Guardian. Maqaalkan waxaa sirtan fakatay waxaa dokumentiyada laga helay kooxo arrintan ka shaqeynayay, waxaana ka mid ah dokumentiyadan sawiro lagu sameeyey dhinaca AI-da oo lagu mathalayo Gaasada cusub. Gaasada marka ay Israa'iil qabsato, Gaasa ay la wareegto, ay Xamaas ka adkaato, in Mareykanka uu noqon doono trusteeship ama wixii ay Soomaaliya kusoo jirtay 10kii sano koonfurta Soomaaliya Talyaaniga intaan xorriyadda siin 10 sano waxay soo martay wax la dhaho trusteeship, in markaa 10 sano oo trusteeship ah la geliyo ama kumeel gaar ah.
Ay dowladda Maraykanku ay maamuli doonto Gaza, ay iyaduna maaragtay mas-uul ka noqon doonto amniga iyo horumarka Gaza. Dokumentiyadan dadka warbixinaha ka bixiya ama taladooda ku darsaday ama maaragtay waxaa ka mid ah Boston Consulting Group oo ah corporation American oo weyn, shirkad weyna oo dadka la talisa oo arrimaha la talinta maaragtay aada ugu takhasustay. Haddaba dad badan oo dhinaca kale taageera dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ama in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad xor ah oo ka madax bannaan Israa'iil, waxa ay ku sheegeen in wakhtigan dokumentiyada noocan lasoo bandhigayo inay tahay kuwo xaqiiqda ka fog, waxaanay ku dhaleeceeyeen in lagu qarinayo ama hoos loogu dhigayo wararka ku saabsan gaajaysiinta, xusuuqa iyo dilka joogtada ah ee Israa'iil ay u geysanayso dadka reer Gaza. Arrintaa intaas ayaanu kaga bixi doonaa, laakiin waxaa sawirada iyo waxaa lasoo bandhigay waxaa ka muuqda in lacagta lagu dhisi doono Gaza ay bixin doonaan wadamada Khaliijka. Qodobka saddexaad, hadda waxaanu aadi doonaa Latin America. Diyaaradaha dagaalka ee Venezuela ee F-16 ayaa waxay dul mareen maraakiibta Mareykanka ee dagaalka oo ku sugan badda Caribbeanka. Waxaad ogtihiin in muddooyinkii u dambeeyey dowladda Mareykanka iyo xiriirka u dhexeeya ee iyada iyo Venezuela uu aada u xumaaday, xagga madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ay rabaan inay xilka ka tuuraan madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro, waxaanay duldhigeen madaxiisa lacag dhan 50 milyan ciddii soo qabata. Xagga uu madaxweynaha Maduro uu ku tilmaamay maraakiibta Mareykanka ee hadda soo aaday dhinaca waddankiisa, xeebaha waddankiisa ee Caribbeanka, in haddii ay dagaal kusoo qaadaan waddanka Mareykanka in dadka reer Venezuela ay diyaar u yihiin inay waddankooda difaacdaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in tababarka la tababarayo muwaadiniinta Venezuela in la kordhiyey oo hadda ilaa 8 milyan oo qof in la gaarsiiyo la rabo tirada dadka loo tababaray in dagaal ay geli karaan. Waxaa la ogyahay oo xaqiiqa in 4 milyan oo Venezuela dadkeeda ah inay diyaar u yihiin inay hubka qaataan, waddankoodana difaacaan. Arrintan waa arrin maaragtay aada indhaha loogu hayo. Madaxweynaha Mareykanka oo isaga laftigiisu Donald Trump ka careysan diyaaradaha F-16 ee maraakiibtiisa dulmaray ayaa wuxuu wacad ku maray haddii mar labaad Maduro iyo ciidankiisa Venezuela ay isku dayaan inay weeraraan ama ay dulmaraan maraakiibta Mareykanka in diyaaradaha dhulka lasoo dhigi doono. Hadda waxaan u gudbi doonaa qodobka afraad. Shiinaha maalmihii u dambeysay waxa uu sameeyey dhoolatus aada looga yaabay oo ku saabsan awoodda military uu leeyahay. Dhoolatuskan waxaa lasoo bandhigay gantaalo casriya. Waxaa ka mid ah gantaalada codkooda ka dheereeya ee la dhaho hypersonic-ga. Gantaaladan oo dunida meel walba oo ka mida gaari kara oo Shiinuhu uu samaystay, waxaanay qaadi karaan hubka nukliyeerka madaxyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah hubka lasoo bandhigay hub ku shaqeeya laserka ama iftiin ku shaqeeya oo soo ridi kara diyaaradaha drones-ka iyo gantaalada. Waxaa kale oo lasoo bandhigay intii uu socday maaragtay bandhigan military diyaarado kala duwan oo dhinaca cirka ah oo uu leeyahay waddanka Shiinuhu. Awood axdaafa ayuu Shiinuhu soo bandhigay oo cabsi gelisay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub oo technology-ga intaa leeg aan haysan waxay isaga difaacaan haddii ay dagaal la galaan Shiinaha. Laakiin waxa su-aasha mudan in la isweydiiyo waxa ay tahay, Shiinaha ilaa iyo hadda muxuu u qabsan layahay Taiwan oo ah qayb waddankiisa ka mid ah oo madax bannaan oo ilaa hadda la shaqeysa wadamada reer galbeedka, diidanna mabda'a shuuciga ama ka mid noqoshada dhulweynaha Shiinaha? Isla qodobkan aynu hadda ku jirno, haddii dagaal uu dhex maro Shiinaha iyo Taiwan, waxaa ka dhalan doona khasaare weyn, sida ay qortay jariidada jaraa'idka Responsible Statecraft. Jariidadan waxa ay sheegaysaa in dagaal dhex mara Shiinaha iyo Taiwan uu keenayo in sanadka u horeeya dhaqaalaha adduunka uu hoos u dhaco 10 trilyan, 10 trilyan oo ah Dhaqaale aada u badan. Waxaa kale oo Shiinuhu uu cabsi ka qabaa haddii uu weeraro Taiwan in Maraykanku usoo gurmado. Arrintaas oo Shiinaha hadda cabsi badan ku haysa, sababtuna waxay tahay dagaalka hadda 12-ka cisho Iiraan dhex maray iyo Israa'iil. Waxaa caddaatay in dhinaca cirka aan lagu gaadhi karin dowladda Maraykanka diyaaradaha ay sameeyaan F-35-ka. Waxa uu Shiinuhu ka cabsi qabaa in dowladda Maraykanku ay howlgeliso diyaaradaha lagu magacaabo F-22 oo kasii casirsan diyaaradaha F-35 oo Israa'iil u isticmaashay Iiraan. Haddaba qodobka anagoo maaragtay sii wadno qodobka saddexaad oo ku saabsan bariga fog ee Aasiya, waxaa ka qayb galay shirkan bandhigan military ee ka dhacay Shiinaha madaxweynaha ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kim Jong Un ka qaybgalka uu ka qayb galay saxaafaddu inta badan war badan kamay soo saarin, laakiin waxa aada looga warbixiyey sida ilaalada Kim Jong Un ay u ilaaliyeen wax walba oo isaga ku saabsan. Kursiga uu fadhiistay marka uu ka kacay waxay sameeyeen, way masaxeen, waxay ka masaxeen wax allaala wixii meel walba uu taabtay, DNA-diisa in la helo ayay ilaalinayeen. Waxa kale ay saxaafaddu ay soo tabinaysaa in uu watay musquul isagoo u gaara wixii maaragtay xaajadiisa in aanay wadamada kale aanay gacanta ku dhigin oo aanay falanqeyn caafimaadkiisa. Waxaa kaloo ka mid a in intii uu joogay meesha maaragtay meelo gooniya loo diyaariyey oo isagu galo oo laga ilaalinayo maaragtay wadamada reer galbeedka xaaladiisa iyo maaragtay amnigiisa guud. Waxa ay saxaafaddu inta badan ay hadda sheegaysaa in uu xanuunsanayo oo uu qarinayo in la ogaado xanuunada haya, in la ogaado Kim Jong Un, maadaama uu maaragtay uu yahay nin buuran oo muddooyinkii u dambeeyeyna aada loogu xamanayay in xaaladiisa caafimaad ay liidato, gaar ahaan dhinaca wadnaha. Hadda waxaan u gudbi doonaa qodobka lixaad oo ku saabsan isqaqabsiga ama ishaysashada hadda dhex martay wadaadada Soomaaliyeed Ictisaam iyo wadaadada salafka. Dhacdadan waxay dhacday kadib markii Sheekh Barbaraawi uu aaday magaalada Nairobi, isagoo xagga kula kulmay dadka isku mabda'a yihiin ee salafiyiinta. Arrintan waxaa ka xumaaday Sheekh Umal iyo guud ahaan dadka Ictisaam, iyaga oo ku eedeeyey culummada salafiyiinta inay yihiin basaasiin u shaqeeya wadamada ajnabiga. Laakiin arrintaas waa u cuntami weyday Sheekh Barbaraawi. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu soo bandhigayay muxaadarooyin, sawiro iyo maaragtay caddeymo caddeynaya in cidda gaalada la kulanta, la fadhiisata, la wareysata, cidda rabta inay diinta Islaamka u adeegsato inay ku qabsato ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ku maamusho oo diinta u adeegsanaya inay kursiga ku gaadhaan ay tahay Ictisaam. Arrintaas oo Ictisaam ku noqotay laf dhuun gashay, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan ay si cad u arkeen waxa laysku hayo in faraqa u dhexeeyo culummada salafiyiinta iyo xisbiga Ictisaam ay tahay in xisbiga Ictisaam uu yahay xisbi diini siyaasadeed ah, xagga culummada salafiyiintu ay inta badan ujeedkoodu yahay in aan la khilaafin qofka waddanka madaxweynaha ka ah ama madaxda, loona duceeyo ummadda Islaamka dhexdoodana aanan wax fidnada laga abuurin, laakiin la dhiso dad diinta si fiican u yaqaana oo fahansan oo ma aragtay ummadda Islaamka isku keena. Qodobkii lixaad ee barnaamijkan xaggaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa maanta. Insha Allah waxaa inoo balan ah isbuuca soo socda iyo lixda qodob ee dhacdooyinka adduunka.